Hagaag, iyadoo aan weli lagu kala bixin doorashada dalka Maraykanka ayaa Joe Biden waxa uu weli ka horreeya codadka ilaa iyo hadda la tiriyey. Joe Biden ma uusan sheegin inuu guulaystay, balse wuxuu caddeeyey inuu hayo waddadii guusha. Waxaa harsan ilaa iyo hadda afar gobol oo tirantu ay socoto. Donald Trump isagu kuma qanacsana sida ay wax u socdaan. Ciise Xaaji Cabdulaahi Axmed ayaa wararkii u dambeeyey la socdo, ila fadhiya. Ciise, maxaa u dambeeyey?
Cabdirasaaq, ma dhihi karno cidda guulaysatay, ma sheegi karno haatan, laakiinse halka ay dadka kala taagan yihiin codadkooda ayaan sheegi karnaa. Dhegeyste, ilaa haatan Joe Biden waxa uu ku sii dhow yahay guusha Donald Trump inuu ka guuleysto. Hase haatee waxaa u harsan oo kaliya 17 codadka ergada, Cabdirasaaq, Electoral College voteska loo yaqaano, waxaana loo baahanaya inuu helo 270 cod oo keliya. Haddii aanu fiirino 40 gobol ee haatan hardanka weyn uu ka jiro, Pennsylvania Biden wuxuu ku horeeyaa 28,883 cod tirinta codadka hadda la tiriyey, oo ah gobolka ugu weyn ee codadka ergada laga helo. Waxaana Ee kuwa harsan waxa uuna u baahan yahay oo keliya 17.
Kuwa harsan ah.
Hase haatee Biden wuxuu sheegayaa shir jaraa'id uu qabtay in uu ku dhow yahay, ama marka uu fiiriyey saadaashiisu, in uu heli doono ilaa 300 oo codadka ergada Electoral College voteska loo yaqaano. Gobolka Arizona wuxuu ku horeeyaa Biden 29,000 oo cod. Gobolka Nevada waxaa hogaanka haya welito Biden, wuxuuna ku horeeyaa 22,000 oo cod. Gobolka Georgia oo la yiri dib ayaa looga noqonayaa tirinta codadkeeda, waxa uu ku horeeyaa 7,248 cod.
Ciise, xisbiga Jamhuuriga ma ka hadleen waxa socda?
Xisbiga Jamhuuriga arrintan way ka hadleen, waxayna sheegeen in ay u baahan yihiin inay aadaan maxkamadda sare ee dalkaasi si maaragtay dacwadooda iyo eedaha ay leeyihiin ah in looga shubtay doorashada ay kusoo bandhigaan. Ninka loo yaqaano Mitch McConnell oo ah nin sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga waxa uu sheegay haddii si daacada loogu guuleystay Madaxweyne Trump in xilka si nabad ah ay ku wareejin doonaan.
Waxaa la sheegayaa xagga guriga Joe Biden in ilaalo loo diray, shuruuc cusubna lasoo rogay. Bal taasna maxaan ka ognahay, Ciisow?
Maalinkii shalay ahayd ilaa maanta ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha Maraykanka ayaa waxay u direen ciidamo gaar ah oo maaragtay xoojiyo kuwii hore ay sii ilaalinayay Joe Biden, maadaama haatan saadaasha guusha uu ku dhow yahay ee uu kusii cagacagaynaya dhanka guusha. Ciidamo dheeraad ayaa loo diray. Hase haatee, Cabdirasaaq, waxaa lasoo rogay shuruucyo cusub oo ah in diyaarad aysan kor mari karin guriga aagga ilaa 1 kilomitar ah guriga Joe Biden uu ka degan yahay magaalada Washington.
Aqalka Cad isaga maxaa ka socdaan ognahay?
Aqalka Cad, Madaxweyne Trump hor iyo gadaal ayuu u socdaa, telefishinka ayuu daawanaya, asxaabtiisina waxay u muuqdaan kuwa aan ka agdhoweyn. Hase haatee shaqaalihiisana kuwa ka agdhow ma aha maanta iyo shalayba, laakiinse madaxweynaha wuxuu u dhexeeyey telefishinka iyo xafiiska.
Aad baad umahadsantay, Ciise Xaji Cabdullo toos ila fadhiyey ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi doorashada Maraykanka waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Sayid Cumar Cismaan Cabdulle, Dhuusamareeb buu joogaa. Wuxuu yidhi: tirinta codadka doorashada Maraykanka ee weli socota runtii waxay muujinayaan in tartanku yahay sanadkan mid adag. Waxaase muuqata in musharaxa Dimuqraadiga Joe Biden uu qarka u saaran yahay guusha.